Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waa teacher Abdulqadir. Welcome to our new lesson or next lesson. Kusoo dhawaada casharkeenii casharka ku xigay. Waxaan kusoo jirnay vocabulary ama erayadii af Ingiriisiga. Vocabulary of English. We talk about that today. Waxaan ka hadli doonaa vocabulary-ga ereyo badan oo ku saabsan. Marka cashar kale ayaan qaadan doonaa. Waxaan xasuusinayaa inaad noo subscribe tirahdaan channelkeena Daacad Media, sidoo kale aad inoo share garaysaan si bal asxaabta aragto casharadan uga faa'iidaysato, sidoo kale gambaleelkana aad furato si insha Allah casharadan casharada ku xiga ay kuu soo gaarhaan oo aad la socoto si dhow. Waayahay, aynu socono. Waxaynu ka hadli doonaa vocabularies, erayo. Waayahay, a board, a watch, a table, an elephant, and an elephant, elephant. Casharkan kusoo jirnay a board waa sabuuradan wax ku qorno ayaa la a board. A watch waa saacad. This is my watch. A watch waa saacad. A table waa miis, kan wax la saaro, alaabta la saaro. An elephant, an elephant waa maroodi. An umbrella waa dallaayadan cadceedda laga isticmaalo. The computer ama the computer waa computer kan la isticmaalo, laptop ama computer. Okay, the school waa school, kan waxbarashada loo tago ayaa the school la. The tree ama the tree, tree, the tree, geed. Waayahay, a chair, a chair, miis, sorry, kursi, kursi. A chair waa kursiga lagu fadhiisto ee loo isticmaalo in lagu fadhiisto. Waayahay, an eraser waa masaxaad, tan sabuurada lagu masaxo ayaa la dhahdaa masaxaad, an eraser. A desk sidoo kale isna waa maxay? Desk. Marka way yara kala duwan yihiin. Table waxaa la yidhahdaa miisaantan tusaale ahaan guryaha la dhigto, wax lagu cuno ayaa la dhahdaa table ama wax lagu yar akhristo. Laakiin desk kuwa badan xafiisyada la dhigo ayaa desk la dhahaa, ee kombiyuutarada lagu isticmaalo. Tusaale ahaan desktop baa la dhahaa kuwan kombiyuutarada lagu isticmaalo, oo top micnaheedu waxa weeyaan kombiyuutarka ayaa ka sarreeya. Marka desk waa miisaan, kuraas waxa weeye miisaantan kuu sheegay ee xafiisyada la dhigo ayaa desk. Waaye, the sky, the sky waa maxay? Cirka ama samada. A shirt waa shaarkan aan xidhanahay, a shirt. Waayahay, a shoes, labadaada kabood ayaad ku socota, a shoes. A doctor waa maxay? Waa dakhtar ama dictor, doctor ama doctor. Waaye, the camel, the camel, the camel waa geel amaba the camel waa geela. A goat markaa imika waa neef kaliya, waa mufrad, waa single. Marka the camels haddaan dhahdo s la raaciyo waa geel, laakiin the camel waa neef geel ama awr ama hal doonto ka dhig. Way a goat, ri, rida dhidig. A goat, ri ama riba haddii s haddaad raacsan ri noqonaysa ri. Iminkana waa madh. A goat, ri. A sheep, lax. A sheep, sheep, lax. A cat, cat, a cat, bisad. A horse waa faras. A furniture, furniture waa meelaha lagu sameeyo sariiraha, miisaanta, kuraasta ayaa furniture la faarad. Marka casharkeeni insha Allah isna kaas waa casharkii vocabulary-ga ahaa oo inoo socdo taxanaha. Marka vocabulary-ga waxaan doonayaa inaad soo qaybtaan qaabka ay u qormayaan, qaabka loo akhriyayo ee lagu dhawaaqayo iyo micnahoodaba.
Saddexdaa qaybood insha Allah walaalayaal waad soo garataan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan xasuusinayaa inaad kanaalkeena markasta aad la socotaan oo aad noo share garaysaan, subscribe tirahdaan, noo like it. Thank you for your watching our lesson. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso casharadeeda. Asalaamu calaykum.